Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo bilowday dhegeysiga dacwadda baddeena ee muranka gelisay dowladda Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay horumarinta xarumaha diinta. Wasaaradda Awqaafta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo soo saartay oo amiir la xiriirta ka hortaga caabuqa COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo laga helay cudurka coronavirus. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala wareegay degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe nabadiidka Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah qaar ka mid a dalalka Yurub oo hakiyay isticmaalka tallaalka COVID-19.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegaystayaal 16-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ magaceeda loo soo gaabiyo ayaa bilowday dhegaysiga dacwadda baddeenna muranka ay gelisay dowladda Kenya. Inkastoo wakiilada Kenya aysan ka qaybgelin maxkamadeynta, garsooriyaasha ayaa markaasi shalay dhegaystay keliya qareennada difaacaya dalkeenna. Muddo badan Soomaaliya iyo Kenya waxaa markaasi u dhexeeyey muranbadeed, waxaana moodaa in markaasi la gaaray gebagabadii, taasi oo ka dhigan in midkood ay lahaan doonto markaasi waaxbadeedka yar ay ku jiraan khayraadka badan. Marka la eego goobta markaasi saddex xagalka ah ee la sheegay in cabirkeedu uu yahay 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran kuna taala cirifka Badweynta Hindiya, ayna ceegaagan yihiin saliidda iyo weliba gaaska, ayaa ku dhowaad 10kii sano aynu markaasi kasoo gudubnay ahayd boogta markaasi ku taala Kenya. Sanadii 2009-kii labada dhinacba waxa ay ku heshiiyeen in guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafaadka xuduudaha ay go'aamiyaan khadxadeedka u dhexeeya labada dhinac, waxayna xilligaasi sidoo kale isla garteen inay sii wadaan wada shaqaynta si xal loo helo, arrintuna aysan u gaarin heer maxkamadeed. Bilo yar un kadib ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu laalay heshiiskaasi. Maanta ayaa ah maalintii labaad oo markaasi la dhagaysan doona qareennada difaacaya baddeenna ay muranka gelisay Kenya, inkastoo Kenya ay horeyba u sheegtay inay ka qaybgelaynin dhegaysigaasi. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Cumar Cali Rooble oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis iyo weliba danjiraha Soomaaliya ee dalka Masar Ambasador Eliyas Sheekh Cumar waxay markaasi la kulmeen wasiirka wasaaradda awqaafta dalka Masar Doctor Maxamed Mukhtaar Jumca. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan Soomaaliya iyo Masar. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar sida ay Soomaaliya uga kaalmeyneyso tababarada imaamyada iyo weliba khadiibyada. Kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday guul, iyadoo markaasi lagu wada hadlay amana lagu heshiiyey horumarinta xarumaha diinta. Dhinaca kalena, kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa kulan looga hadlayay ka hortaga coronavirus kula qaatay masjidka isbahaysiga culamaa udiinka, imaamyada iyo khatiibyada masaajidada magaalada Muqdisho. Sheekh Basiir Axmed Salaad Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdi Xayi oo kulanka ka hadlay ayaa adkeeyey doorka looga baahan yahay culimada xilliyadani oo kale, iyaga oo ku baaqay in wadajir loo wajaho ka hortagga COVID-19 oo dhibaato ba'ani ku haya dalkeenna. Kulanka ayaa looga soo saaray bayaan ka kooban 9 qodob, kaasi oo awaamiir duldhigaya masaajidada iyo goobaha la isugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamuud Macalin Yaxya ayaa faray imaamyada masaajidada dhaqangelinta bayaanka si looga taxadaro faafitaanka cudurka COVID-19. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa laga helay xanuunka coronavirus, isagoo saddexdii cisho aynu kasoo gudubnay lala tacaalayay xanuunkiisa. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay in cudurka uu ku dhacay, isaga oo ku booriyey dadka in ay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka, islamarkaana isaga iyo inta kale ee xanuunsan ay usoo duceeyaan inuu Alla caafiyo. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa sheegtay in xanuunka coronavirus uu meel halis ah marayo, islamarkaana ay kordhayaan dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo gudaha maamulka Somaliland. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay degmada Mahadaay oo qayb ka mid ah nabadiidka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxay wararku markaasi ay tilmaamayaan in hadda ay gacanta ay ku hayaan degmada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda guud ee degmadu ay tahay mid degan. Waxaa dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Mahadaay ayaa markaasi kusoo warramaya in si buuxda ciidanka dowladdu ay ula wareegeen Mahadaay. Degmada Mahadaay oo qiyaastii 27 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ayaa ka mid ahayd deegaanada ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay gacanta ay ku hayeen. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad markaasi kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaara Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Socoto.
Mahadsanid Kamaal. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxda Liverpool ayaa wadada guusha ka gaartay, guul adag ka gaartay aniraaday kooxda Wolves oo ay marti waheed. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu nastay hal gool ee lehda kooxda Liverpool, waxaana markii dib laiskugu soo laabtay labada dhinac ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay. Jamaahiirta Liverpool ayaa doonaya inay la timaado goolkii labaad, balse waxaa ka diiday kooxda Wolves oo ay martidu ahayd. 90kii daqiiqo ee ciyaarta marka ay soo dhamaatay ayaa waxaa loo baahday in lagu daro daqiiqada dheeraada, waxaana uu garsooruhu ku daray ilaa 7 daqiiqo, balse ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay hal gool ee guusha ku raacday kooxda Liverpool. Xubinta ciyaaraha warka waanaga intaan dib idinku celiyo Kamaal iyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Dalalka Germany, Faransa, Italy iyo weliba Spain ayaa hakiyey isticmaalka tallaalka COVID-19 oo ay sameysay shirkadda AstraZeneca kadib markii ay waxyeelooyin ay ka mid yihiin xinjiro dhiig ah oo xiray xididada markaasi dhiig mareenka dadkii markaasi qaatay tallaalkaasi. Waddanka Denmark oo isticmaalka tallaalkani joojiyey toddobaadkii hore ayaa xaqiijiyey in haweeney 60 sano jir ahayd geeriyootay markii ay qaadatay tallaalka AstraZeneca, kadibna ay xirmeen xididada dhiigmareenka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka dalkaasi Denmark. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros, ayaa sheegay in gelinka dambe ee maanta uu shir guddoominayo kulan looga tashanayo arrintani. Waxa uuna sheegay in kulankaasi ay ka qaybgeli doono Ay ka qaybgeli doonto hay-adda caafimaadka Yurub ee EMA. Dalka Germany ayaa ka digay toddobaadkii lasoo dhaafay in Yurub ay wajahayso mawjad saddexaad oo ah caabuqa faafa ee COVID-19, waxaana cisbitaalada dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo weliba Faransiiska ay ku dhow yihiin inay buux dhaafaan. Wasiirka caafimaadka ee Jarmalka Jens iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Talyaaniga ayaa sheegay in kastoo halista markaasi xinjirowga dhiigu ay yar tahay, haddana aan meesha laga saari karin waxyeelada talaalkaasi. Wasiirka caafimaadka Jarmalka ayaa sheegay in joojinta talaalkaasi uu soo jeediyey macadka cilmi baarista caafimaadka ee Paul, waxauna sheegay in markaasi tallaabadaasi ay ku qanacday dowladda Germany. AstraZeneca oo dhinaceeda iska difaacaysa eedeymahaasi waxa ay sheegtay inay sameysay dib u eegis ku saabsan in ka badan 17 milyan oo qof oo qaatay tallaalkeeda dalalka markaasi Midowda Yurub iyo weliba Ingiriiska, taasi oo aan muujin wax caddayn ah oo ku saabsan halista xinjirowga dhiigga ee markaasi laga soo sheegayo dalalka qaarkood ee dadkooda ay qaateen talaalka cudurka COVID-19 ee AstraZeneca. Waxaa xusid mudan in maalintii shalayto ahayd dalkeena Soomaaliya la keenay talaalka qayb ka mida. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegaystayaal, xilligani waa naga intaa. Warkaas subaxnimo waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Kaynaan. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.